Salaam calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan Champions League iyo waxaan eegi doonaa Yamal oo ku kacay reer Spain. Waxa uu leeyahay: "Anigu Muslim baana, waanu ku faanayaa." Markaad xidigaaga ugu weyn uu Muslim yahay oo aad muslimiinta isku taataabato, waa sida ka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan Manchester City iyo guud ahaan kamal daariga habeenka. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-tii like-tan iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212# gees.
Eegi doona waxweeyaan ciyaaruhu habeenka waxaa ka mid ah oo ugu weyn, waxaa la hadalhayaa arrintii Spain ka dhacday saacadii ugu dambeeyey. Lamine Yamal inuu ka carooday waxay taageerayaasha Spain kula dhaqmayeen kuwa Masaarida, xataa haddaysan isaga ula jeedin. Ninkan iyo dadka Islaamka oo soo dhamaystay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxay kula kaceen fal cunsurnimo ah oo muslimiintu waxyaaba ka dhana ayay ku caynayeen. Laakiin Lamine Yamal saacadii ugu dambeeyey uu ku kacay reer Spain. Ya qayb ma ahan Spain ku dhan, laakiin qayb ka mid ah taageerayaasha Spain ayaa waxa ay ku heesayeen yani waxyaaba ka dhana muslimiinta. Marka waxa weeyaan Lamine Yamal arrintaas aada uga carooday. Xataa wuxuu yidhi: "Haddaanadan macnaha oo aniga aadan ila jeedin oo macnaha aniga aadan wax iga sheegin muslimadeyda, kuwa kale wax ka sheegaysaan waa walaalahay." Waxaanu Lamine hadalkiisa macnaha uu ku bilaabay isagoo dhahaya: "Alxamdulilah, waan ku faanaya inaan Muslim ahay." Marka ciyaaryaankaaga ugu weyn Spain ay uu Muslim yahay, muslimiintana isku tataabato, waa sida kaa. Wuxuu leeyahay: "Khalad baad samayseen xalay, la aqbali kara middaa ma ahan," uri, "waana ixtiraam daro. Ya waa fahmi karaa," uri, "dhammaan taageerayaasha dhan midaas maynu samayn," buu yiri, "laakiin marba diin hadday timaado, diin kafta ma noqoto. Waa jaahilnimo," ayuu leeyahay, "iyo faquuq in xilligan qof diintiisa ama diin lagu xadgudbaaba. Kubadda cagtu aan ku raaxaysan," uri, "maqaarka kubadda cagtu waa fan," buu yiri, "ma ahan," buu yiri, "dadka kale wax laga sheego." Waxaan u mahadceliyey taageerayaasha aamusnaa oo aan Islaamka wax ka sheegin. Waxaanu yidhi: "Waxaa inoo balana World Cupka." Marka ninkan marka waxa weeyaan wuxuu ka xanaaqay taageerayaasha Spain ee u gafay Masaarida xalay. Masar iyo waxaa ciyaaray Spain. "Xataa haddii aad anigu wax iga sheegayn," buu yiri, "ya still wax khaldan baad samayseen. Waayaad u caynaysaan," buu yiri, "diimaha, weliba gaar ahaan diinta Islamka wax ugu sheegaysaan," buu yiri. Macnaha waxay ilowsan yihiin kooda ugu khatarta badan inuu Islaam yahay. Spain markii ugu dambeeyey bay ciyaareen, iminku World Cupka ayay isku diyaarinayaan, inkastoo Spain saacadii ugu dambeeyey lagala baxay kaalinta koowaad, yacni wadanka ugu fiican qiimeynta FIFA. Faransa ayaa number one noqday, Spain labaad bay noqdeen, Argentina saddexaad buu joogaa, Ingiriis afraad oo xalay la tumay, Portugal shanaad, Brazil lixaad, Holland toddobaad, Morocco, Belgium ilaa iyo Germany. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Manchester City baa indhaha lagu hayaa marka xulka laga soo laabto kadib. Ya waxa weeyaan ciyaaro shub ah ayaa ciddii sugaya. Saddex ciyaarood oo weyn, Liverpool iyo Chelsea iyo Arsenal ayaa Manchester City isugu xiga. Marka Pep Guardiola wara u yaala. 4ta Abril wuxuu la ciyaaraa Liverpool, 12-ka wuxuu la ciyaaraa kooxda Chelsea, 19-kan wuxuu la ciyaaraa Chelsea. Labadan reer London horyaalku kuwayna ama xogaa ugu yaraan waa sii tartami doonaa. Ya kana waa FA Cup. Liverpool qudheed waxay leedahay sikan xumahay Man City ya kan waa isku dili karnaa ay leedahay runtii. Taas waa taas. Sacuudi xataa waxaa la arkay Haaland oo si uu foomkiisa dib uga helaa u booqanaya dhakhaatiir, dhakhtarka uu aadka u aaminsan yahay Guardiola ee Catalonia, Barcelona jooga. Xilligii ay ciyaarta saaxiibtinimo waddankiisa ciyaarayeen, isagu maanu ka qaybgelin, wuxuu aaday Barcelona si uu mataqaana ninkan uu matoorkiisa dib ugu soo kiciyo, yacni fitna isaga dhigo. Maxaa yeelay ninka kan arrintu Barsho u aaday ma ahan dhaawac. Dadkooda Barsho waxay u aadaan dhalinta, dhaawac baa loo aadaa iyo dhakhaatiir fiican halkaas lagu sheegay. Ha yeeshee ninka arrintiisa dhaawac maaha, waa ninkan inuu kasoo kabto foom xumida. Ninka oo lagu laban yahay waxa uu haystaa keliya 5 gool 20 ciyaarood, 20 kulan ayuu 5 gool dhaliyey. Man City waxay u doonsta waxaa kamid ah ninkii wax fardhi jiray aw fardhiyo ma fardhinayo ba macnaha. Weliba shantaas gool uu 20 ciyaar ku dhaliyey, laba kamid waxay ku yimaadeen penalty. Xilli muhiim ay u tahay maalmaha soo aada Man City, Liverpool ay la ciyaarayaan FA Cup, Premier League Arsenal ay ka dambeeyaan iyo Chelsea ay la ciyaari doonaan. Marka Haaland sababaha halkaas u aado wax kala mahadla inuu dhaawacaya maaha, laakiin mala adugu waa isoo hubinay intee laga hayo. Aniga ma waxaa la yidhi adiga adaa taada ku haystaa mooyaane meel lagaa hayo ma jirtaa lasoo yiri macnaha Haaland. Taa waa taa. Xilli Bernardo kooxda ka tagayo, seasonka kadib uu dhamaystiri doono. 2007 markuu kooxda yimaaday, wuxuu ahaa ninka season walba Man City ciyaarayay 4 5 ciyaar. Ciyaaryahan waxaasaa laga yidhahdaa. Dadka qaar 4 5 gool ma soo gaari karaan seasonka. Si war ninkan raawuqa ah, yacni waa nin howl weyn garoon ka qabta isbitaalada maa ninka kan.
45 kulan ayuu season kasta ciyaari jiray. Wuxuu Man City la qaaday lix Premier League, hal Champions League, laba FA Cup, afar League Cup. Xirfadlayaasha kooxda waa kasii baxayaan, xoogsata isugu soo haraysa meeshii. Waa ka aad baa loo amaanaya ninkii Gyökeres ahaa. Waa ninka 15 gool kulug leh 22 ciyaarood oo xulkiisa iyo kooxdiisa 2026. Form uu haysta sanadka sida loo galay, yani afar gool ayuu siiyey wadankiisa Sweden ciyaarihii isrereebka, yani play offka, taasoo ka saaciday Sweden inay mataqaana World Cup ka soo gaaraan 8 sano kadib. 11 gool ayuu dhaliyey 29 ciyaar horyaalka. Durba waxay warbaahintu leeyihiin waxaa ka muuqanaysa xoogaa horumar baa ka muuqanaya ayay leeyihin ninka Gyökeres. Taasna Arsenal way caawin doontaa leeyahay runtii inay ku guuleystaan horyaalka Premier League inta kadhima seasonka. Taa wata arrimaha Man United iyo kala iibsiga ciyaartooga, waxay maqlayaan war fiican. Tonali ama Gordon mid ayaa la fasixi doonaa. Gordon kooxo kale doondoonaya, Tonali Man United list ugu jira. Waxaa la sheegay haddii Newcastle ay Champions League usoo bixi weyso inay midkood iibin doonto Tonali ama Gordon. Ya Sandro Tonali marka wax weeyaan waa ninka lala xiriirinayo kooxda Manchester United. Weliba saacadii ugu dambeeyey ninka kan waxaa CEO-ga kooxda ayaa xaqiijiyey haddii siis kala soo dhaaf Isaaq ay iibiyeen. Wuxuu yiri kan macquul weeyaan, ciyaaryahan kale ayaa baxaya. Marba haddii boos Champions League loo soo bixi waayo, ciyaaryahanno ayaa kooxda ka baxaya ayuu qiray. Marka waxa weeyaan Tonali, Gordon iyo Livramento cabsi ayaa laga qabaa inay bixi karaan. Waliba Tonali waxaa xiiseynaya United, Arsenal, City, Chelsea, Real Madrid. Ogow, 100 milyan ayuuse ku qiimeysan yahay fajiistaha Talyaaniga. Elliot Anderson ayaa xitaa listiga ugu jira, top target u ah, isna 100 kale ku qiimeysan yahay Man United ninka ay doondoonayso. Taas waa taa. Ninkii Frimpong ahaa dhaawac ayaa kasoo gaaray xulkiisa, wareekan cisbitaalle weeyaan. Maxay tahay? Ya waa ka waxyaabaha ugu weyn waxaa kamid ah ciyaaraha kol isbuuca soo socda. Waxa weeyaan Talaada waxaa la ciyaari doonaa Champions League, Real Madrid iyo waxaa ciyaari doona Bayern Munich, kulan weyn. Ciyaaryahanada Bayern Munich waxay lahaayeen waa ku dhibanahay Madrid. Kimi Jogl wuxuu lahaa nimankaas waa naga bid badan yihin buur, waaba ka yaabay, weligood baa la garaaci jiray. Tan laga soo bilaabo tan iyo sanadii 2012-dii Real Madrid waa unbeaten Bayern Munich markay la ciyaareyso. Marka adoo mucaarad ah hunguri ku geliyaan Luis Diaz iyo hunguri ku geliyaan waa iska sida kala. Marka adoo mucaarad is tirahdo, oh, Real Madrid ah Bayern Munich wax ma ka qaadayso, war meesha waa lagal burji badan yahay walaal. Tottenham se Man City uu burji badan tahay le waa nimanka loogu burji badan yahay. Waana sax siduu Kimmich dhahayo, nadartan aan soo saaray aan ku iri Bayern Munich oo ka xoog badan Madrid, laakiin still Bayern Munich ciyaartu ay mataqaanaa laga badinayo. Ya xataa Gerard Piqué yaan arkay runtii saacad ugu dambeeyey, kulan adag wayaan buu kuleeyahay, laakiin mataqaanid uri balaayada Madrid ya si lay isu furdaaminayaan uu kuleeyahay. Dabeecad waa lagu yaqaano ya qiroy mataqaanaa Barcelonistaha qiroy Gerard Piqué iyo aqiroy arrintaas ka warne. Marka ni dad waxa Madrid maalinta khalooc ku socotay, qaab ku socotay, waataan nimankan saa markay laba laba u malaysa Madrid leeba geedka qaadaabo oo is tiraahdo wax ma ku jira, is tiraahdo leeba geedka dafeeyo, macnaha xaliyaal waa iyaga xalay helayaan. Man City loo saxlo arkaysmo Champions League iyadoo laga kala maqan yahay wax lee wadaba nimanka ma fahmi kartid macnaha. Ya xataa hadaysan si fiican u ciyaarin uu ku leeyahay runtii still way badinayaan. Marka Madrid wuxuu taagay asaga Gerard Piqué waa niman yaqaana sida loo badiyo. Messi kahor la weydiiyey Madrid, wuxuu yidhi waa niman resultiga yaqaan. Ya Benoni maku ogi ku leeyahay, laakiin Benoni kuma ogi Madrid, laakiin resultiga yaqaanaan. Muhiimadana waa taas, Benoni wax tareyn wax matarayde ma garanayuu leeyahay runtii ya sida Madrid u ciyaarto. Haddase macnaha Benoni aan ku sheego ay yaqaanaan oo aan maanta idin dhihi karo Madrid waxaas iyo waxaas ku fiicanta idin dhihi karo ma jirto uu leeyahay, laakiin still ciyaar way guuleysanayaan buu leeyahay. Sheekada dib ugu soo laabto taariikhda, marka labada markay ciyaarayaan, marka adigu waxaad leedahay dadkaas waa qadar Bayern Munich ara waa lagu soo daalay dadkaas. BK oo reer Barcelona wuxuu taagan yahay waa arkayna uri, laakiin nimankaas ma taqaanid iyagoo guuleysanaya arkaysa uri. Waa qirid, waa ma marka qaar waa safugaysa runtuu sheegaad adiga. Marka hadda dadka meesha jooga Olise iyo waa rag fiican iyo Diaz iyo waa qadar, haddaysan nimankaas Bayern Munich dhaawac galin okay waa, laakiin waa ku nasiib daran Madrid nimankaas ujeedid. Markaas si kastaba ha ku jabsanaato, laakiin ma saari kartid, ma dhihi kartid Real Madrid way hartay haddaad dhahdo marada kaaga dhacday. Ya marka aniga hal mar leen aan ku adkaysta Madrid Arsenal markay la ciyaarayeen si kala soo dhaafay, marka dadka ay dhahayeen oh Bernabeu la geysana comeback or hataan dhahay warna jooga, war waxa saas uma shaqeeya banooniga, comeback la sameynaa iyo albaaba la soo oodanaa iyo koraa laga soo waa saas uma shaqeeyo, ma joogtiin waa ku harteen le macnaha. Laakiin sideeda caadiga nimankan ma ku fududaado, waa sida hadda laga sheegayo. Marka 2012-da kasoo bilow ilaa hadda Madrid wax guuldar kama soo gaarin nimanka la yihahdo Bayern Munich. Inta jeer ciyaar mataqan inta kuma taal ya yacni lix jeer waxaa adkaatay Madrid, laba bareejaa la galay, wax guuldara maanu soo gaarin. Marka nimanka u jilcayin xilli Munich madaxweynahooda uu leeyahay Real Madrid vs Bayern Munich waa finalka ka hor oo final kale la ciyaari doono uu kuleeyahay runtii.
Xilli Camavinga uu saca ugu dambeeyey yiri maruu ka hadlay Bayern Munchen Olise, wuxuu yiri: "Waan u sheegay," yiri, "saaxiibkii Olise, hadda waxaan yiri saaxiib, laakiin 2 isbuuc soo aadan waan ku dilaya adigoo dhan, waan ku burburinaya," la micnaha. Ya waan u sheegay hadda ila baashaal, laakiin 2 isbuuc soo aadan madaxan kugu dhufanaya baa la ri. Xilli uu yiri ninkan waa sida Ancelotti ku yiri, micnaha Arbeloa. Ciyaartoyga Madrid ma jecla wax cabiidiye oo tababar iyo qasab ku sameeyay sida Alonso kale. Wuxuu leeyahay Arbeloa waxa waa sidii Ancelotti oo kale, xornimuuna siiyaa garoonka iyo banaanka, ya markaan garoonku jirnay iyo markaan banaanka joognaba. Xataa waxaa kaaya mararka qaar wuxuu nala dhaqmaa si cajaa'ib ah, hadiyada xataa uu noo keena uu leeyahay, shukulaatooyin noo soo qaada uu ku leeyahay runtii. Marka nimankan saan iska rabaan, baashaal baashaalkana iska rabaan, kiina dagaalu meesha la yimaaday. Madrid hataa waa fiiri, waa kooxda taariikhda Champions League ee ugu dhibcaha badan, waa ka badan cid kasta weeyaan kooxda tano. Taasu waa taa. Casemiro waxa uu sheegay yacni inuu rajeynin in ilinta ka hoobato maalinta ugu dambeysa Man United ka baxayo. Yani wuxuu leeyahay maalintaas waxaan rajeynayaa inaan ilmeyn buu leeyahay runtii, ilinta iga daadan. Manchester legend camal no ninka yidhahdo Casemiro macnaha wuxuu kusoo aaday koox dhimadu kusoo dhib iyo dheef uu la qaybsaday. Wuxuu isleeyahay kuwaan yaa jecel uu kooxda u qaaday. Xataa marka maalinta wuxuu yidhi kama laabanayo go-aankii Man United ka baxayo. Marka maalinta Man United ka baxayu leeyahay waxaan rajeynayaa in ilinta iga hooban oo iga daadan in badan. Xaaskayga xitaa way oysay maalintii dhexdaas markii taageerayaasha ay dhahayeen hal sano kale nala joog oo Manchester ay dhahayeen kulaha. Weligay Manchester fan baan ahaan doonaa wule inta kale nolosheeda. Marka waxaan rajeynaya uu leeyahay maalintaas inaan in badan ooyin buu leeyahay marka Man United ka baxayo. Intaasna waa ninkii oo qiiraysan ayaantaano. Taasu waa taa. Wadanka Brazil ayaa loo doortay wadanka ku waalan banooniga, bacaadka, barxadaha, meel kasta banooni ku ciyaarayaan, jidadka. Number 2 waxaa soo galay Argentina, number 3 waxaa soo galay Faransa, 6 waxaa soo galay Spain, Ingiriis kadib meelaha wadamada ka. Laakiin Brazil waxaa la wadanka ugu jecelka kooda ay jecel yihiin, taageere, ciyaareed, yarkooda, weynkooda. Mario Balotelli ayaa ciyaaryahanka ugu dambeeyey Italy oo World Cup-ka gool ugu dhaliya 2014-tii bay ahayd, Ingiriiska una ka dhalin runtii. Ilaa hadda World Cup Italy ma tegin, saddex World Cup lasoo dhaafay way ka harayaan. Waxaan lasoo wada qaadanaya sawirka ciyaartooyga Talyaaniga oo ku dabaaldegaya markay hareen Wales oo Bosnia ay soo baxday oo dhahay: "Oh, Wales hadday naga hartay, Bosnia noo fiicanay, kuwaan iska celin karnaa" camal. Ciyaar ka hor weligaa kooxda kaa soo horjeeda looma faano, lamana yaso. Waa ka xal Bosnia ay Italy ceeb ku dhigtay runtii, 12 sano World Cup inkaar ka haysta ay sii socoto. Ciyaaryahanna 600 milyan ku fadhiya suuqa iibsiga ka jooga ayaana runtii World Cup-kan ciyaari doonin, oo xataa markaad fiiriso laba team laga sameyn karo. Guud ahaan horta ciyaartoyga World Cup ugu waaweyn ay seegi doon waxaa kamid ah Mbeumo iyo Aubameyang iyo Osimhen iyo Donnarumma iyo Szoboszlai iyo Lewandowski iyo kan waaba dhaawacan yahay, kan Brazilianku waaba dhaawacan yahay Rodrigo, iyo halka Hindiyaanka ugu laacibsan oo macnaha ugu gool badan Messi wata marka badnaan jiray, ka gool badnaan jiray Sunil Chhetri ma soo bixin wadankiisa. Kvaradona iyo goolhayo Real Madrid iyo waa kan Sanchez iyo ya iyo maxaa la kii Man usoo ciyaari jiray Tottenham. Marka waxa weeyaan guud ahaan marka la eegana as a team marka loo fiiriyo laba koox ayayba noqonayaan ragga World Cup-ka sanadkan ka haray. Feri hadda Osimhen iyo Lewandowski iyo Sesko kuwan weerar u noqonaa, waa ciyaartooga World Cup usoo bixi waayey. Kvaradona iyo Mbeumo iyo Tonali iyo Szoboszlai dhexda dhiganaysaa, Kerkez iyo Milenkovic iyo Bastoni, Donnarumma iyaga World Cup wax ka keeni karaba. Qaybtaana waa qaybta koox labaad u noqon karto: Gerisay, Højlund, Johnson, Lookman, Wilson, Barella iyo Baleba iyo Dorgu iyo Badu iyo Cash iyo Onana. Kuwaasna waa ragga koox labaad u noqon lahaa kuwa ka weyaan. Marka Donnarumma isagoo 20 sano jira, wadanka 81 ciyaar u ciyaaray Italy, haddana weligiis World Cup kamaanu qaybgelin, sidaas umaanu aadin. Intaasna waa inta. Ninkan waxa weeyaan Marc Albrighton, laacibkii la qaaday Premier League Leicester ee shooga ah, mucjisada ay ku dhigeen hadda kahor ay qaadayeen, raggii u ciyaari buu kamid ahaa garbaha halista badnaa. Hadda waxa weeyaan isagoo ciyaaruhu ka retire garoobay ayuu dib ciyaaraha ugu soo laabanaya. Ma inuu ciyaarayo, laakiin wuxuu rabaa inuu caawiyo kooxdiisii Leicester City, kuwaasoo hadda halis ugu jira xataa inay u laabtaan heerka saddexaad, inay Championship kasii dhacaan heerka saddexaad u laabtaan ayaa laga baqaya. 35 jirka marka 24 ciyaaruhu ka joojiyey, laakiin iminku waxa uu kusoo laabanayaa si uu kooxda u dhiirigeliyo, hadday ahaan lahayd tababare, hadday ahaan lahayd la taliyo macalinka, hadday noqon lahayd. Marka taas waa taa. Marka kubadda cagta Ingiriiska waxa weeyaan Premier League, Championship ku xiga, iyagu League One ay u socdaan oo heerka saddexaada halis bay ku jiraanoo taasna waa taa. Ma ilaawi kartid markii uu 2021-kii Chelsea ku garaacay finalkii FA Cup-ka, raggii Mahrez iyo Kante oo kamid ahaa raggan ee horyaalka ku guuleystay mucjisada ahaa. War asxaab tahay, nabadgelyo.